Qofka haddii la sixro, saddexda arrimood laguma karo oo aad iyo aad bay ugu adkaanayaan. Sixirku waa xanuun, waa cudur. Haddii uu kugu dhaco oo kugu imaado oo sixir lagu sameeyo, saddexda arrimood aad iyo aad bay kugu adkaanayaan. Arrinka koobaad waxa weeyaan dhegeysiga eedaanka, inuu qofku waxa weeyaan eedaanka uu dhegeysto, amba application ha ka dhegeysto amba masaajidkoo laga eedaamaya ha ka dhegeysto, dhegtiisa ma raacin karo eedaanka oo eedaanka ma sii raacraaci karo. Sidaa darteed qaababka qofka loo sheebaaro waxaa ka mid ah inuu qofka lagu dhahdo bal dhowr maalmood oo isku xiga shanta eedaan si wanaagsan u dhegeyso, laakiin markaa qofka la sixray ma dhegeysan karo. Arrinka labaadna waxa weeyaan qofka markaa sixirku uu ku dhacay nadaafadiisu aad iyo aad bay hoos ugu dhacaysaa. Qubeysigiisa, nadaafadiisa, inuu cadar marsado, dharkiisa, meesha uu joogo inuu nadiifiyo, meel uskaga oo aana nadiifa inuu mar walba iskaga jiro ayuu markaa waxa weeyaan uu doonayaa. Nadaafadda lagu kari maayo. Arrinka saddexaadna waxa weeyaan lagu kari maayo inuu dadka uu tago oo bulshaawi uu noqdo, uu dadka uu dhex galo, mar walba inuu keligii uu joogo oo qol isku soo xidho, in loo imaado lala sheekaysto ma doonayo. Saddexdaa arrimood markaa waa ku adkaanayaan qofka la sixray: eedaanka, nadaafadda, inuu bulshaawi noqdo, dadka uu dhex joogo, inuu keligii uu joogo mar walba ayuu doonayaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aafaadka laga nabadgeliya Allah naga.